Howleed muddo 2 cishaa ka socday Hotel Baraan ee magaalada Hargeysa. Kulan howleedkaasoo ay kasoo qayb galeen xildhibaano, agaasimo waaxeedyada dhulka iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda 23 degmo doorasho ee dowladaha hoose ee dalka ee Somaliland. Waxaana muddadii uu socday lagu baranayay hanaanka maaraynta mushkiladaha ka yimaada dhulka. Gabagabadii tababarkaasi ayaa madashaasi waxaa ka hadlay xildhibaano ka kala socda deegaanada Badhan iyo Baki, kuwaasi oo ka warramay waxyaabihii ay ka faa'iideen muddadii uu socday, iyagoo u mahadnaqay ururka dowladaha hoose Algasal.
Annaga waxa ugu badanoo laysku qabsadaa waa balooryo iyo jago iyo waxaas. Buurana layskuma qabsado maadaama dhulkii badan yahay. Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin. Runtii aqoon dhaxalgal ah ayaanu ka faa'iidnay.
Waxa kaloon aad iyo aad uga mahad celinaynaa Algasal oo kulleyto ururka dowladaha hoose oo wakiiladeeda nala joogaan, oo ah kulley annaga urur ahaan taabasho badan nagula wax soo xataa waxaana soo gaadhay waxqabadkeygii yaan aad iyo aad ugu mahad celinaya. Waxaan filayaa cashar badan oo ka badan inta laynoo sheegay inaan ku kala baranay halkan.
Xildhibaan Cabdirasaaq Faarax Wiiwa oo isaguna halkaasi ka hadla ayaa tilmaamay in mushkiladaha dhulka isku qabsigooda uu aada u badan yahay, islamarkaasina loo baahan yahay in siyaasad cad ka wada yeeshaan dowladaha hoose ee dalka iyo dowladda dhexe.
Inaynu xal u helno marka hore ta nationalka ama ta qaran, kadibna tii kalena aynu inagu xalino. Haddii maamul daadejinta Baki iyo Berbera iyo Burco iyo Boorama iyo Hargeysa aynu samayn karayno, tan nationalkana iyadoo la isku dhan yahay oo national ama qaranka ay tahay inaynu xal u helno weeyaan. Weliba waxaan soo jeedin lahaa wasaaradda howlaha guud iyo dowladaha hoose iyo baarlamanka inay iskaga yimaadaan oo laga yeesho dialogue ama wada hadal qaran oo ku shuqul leh dhulka iyo xalintiisa.
Agaasimaha ururka dowladaha hoose ee Algasal, Khaalid Cabdi Xirse, oo halkaasi ka hadla ayaa ka warramay muhiimadda kulankaasi uu lahaa, isagoo oo iftiimiyey in ugu dambeynta ay soo saari doonaan xalal waara oo ku taxalluqo shuruuc iyo nidaam loo sameeyo mushkiladaha dhulka inta badan ka dhaca dowladaha hoose iyo deegaanada kala duwan ee ay maamulaan.
Halkan waxaa fadhiya 23-kii degmo doorasho. Waxaa fadhiya agaasimayaashii waaxaha dhulka u qaabilsanaa dowladaha hoose iyo xildhibaankii golaha deegaanka guddi hoosaadka dhulka u qaabilsanaa. Labada layer ee leedahay dowladda hoose, golaha deegaanka iyo shaqaalaha. Marka waxaan ugu talagalnay in golayaasha deegaanka iyo dowladaha hoose ay isla jaan qaadaan aqoon ahaan, khibrad ahaan iyo waayo aragnimo ahaanba, inay isla jaan qaadaan shaqaday qabanayaan iyo mas-uuliyaadkay hayaan. Dhowr ujeedaynu ka lahayn tababarkan maanta inoo soo idlaaday, oo ugu horeeyo golayaasha deegaanka iyo dowladaha hoose bal in laga siiyo aqoon kororsi iyo, haddii Ilaahay bidkiisa leeyahay, aqoon dhis ku taxalluqa maamulka, maaraynta iyo khilaafaadka dhulka. Xeerar baynu leenahay, xeer 17 baynu leenahay oo dhulka lagu maamulo, xeer 23 oo dowladaha hoose lagu maamulaa jira, constitutionkii baa jira, siyaasaddii qaranka ee dhulkaa jirta. Marka inaad bal at least wax ka ogaataan oo wax ka barataan xeerarka iyo siyaasadaha iyo aqoonta dhulka lagu maamulo ee khilaafaadka. Ujeeddada labaad waxay ahayd inaad dhexdiina wax kala barataan. Dowladda hoose walba, degmo walba qaab bay u xalisaa khilaafaadka dhulka. In Baran iyo Lughaya, Saylac iyo Ceerigaabo ay wax kala baran karaan. Cases gaaraba ayaa jira oo cid walba si gaara u maamusho.
Ugu dambeyntii waxaa si rasmiya kulankaasi usoo afmeeray mayor ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ahna kusimaha meeyarka caasimadda Hargeysa, Khadar Axmed Cumar, oo ku dheeraaday muhiimadda tababarkaasi uu lahaa, isagoo kula dardaarmay xildhibaanadii iyo agaasimo waaxyadii kala duwanaa ee dhinaca dhulka ee madashaasi ku sugnaa in culayska ay saaraan in aqoonta halkan ay ka qaateen ay kula noqdaan deegaanadoodii, islamarkaasina ay wax kaga taraan caqabadaha iyo mushkiladaha ka taagan dhulka.
Meelaha ugu culayska badan leh si magaalooyinku u kala waaweyn yihiin ee uu dhulkuna u kala qiimo badan yahay ayuu conflictga iyo disputiska iyo isqabsashada dhulkuna uu ku kala badan yahay. Dhibaatooyinka Somaliland ka haysta maaraynta dhulku waxa weeyaan culayskeeda iska leedahay. Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeyntuna dee shaqooyin fara badan dalka way ka soo qabato, meelo fara badan master plankii way ka soo samaysay.
Dhowr magaalo waaweyn baana muhiim ay tahay inay shaqada ay dhammaystiraan, oo Hargeysa ay ugu horeyso, oo master planku waxa weeyaan waa kay noo kala sheegaya halka iskuulka noqonaysa, halka MCH ka noqonaysa, intay kilomitir isku jirayaan. Sidaa daraaddeed dee waxa weeyaan roolkan iyo maamulkan waa shaqo la wada leeyahay. Wasaaraddii howlaha guud bolosiskii iyo xeerarkii waynu ku soo dhaweynaynaa. Dowladaha hoosena fulinta iyo adeegidda iyo shaqo qabashadiina waxa weeyaan iyay iska leeyihiin. Dhulka arrimihiisana dowladda oo keliya marka la isku geeyo dowladda dhexe iyo dowladda hooseba oo keligood male. Maxkamadihiiba iyaguna qaybtii shuruucda ayaa jiro oo inta ugu badan ee culaysyada ugu badan ay ka dhacaan oo muranka ugu badanna meelahaasuu yaallaa. Sidoo kale dee odayaashii elderskii iyo odayaasheenii waxa ugu badan ay galaan garta ay ugu badan ay galaanna waxaa ka mid ah arrimaha dhulka. Marka waxaan isweydiinaynaa sidee baynu arrimahaasoo dhan intaasoo dhinac sideebaa xal waaro looga gaari lahaa oo loo yareyn lahaa muranada dhulka ka dhasha. Dil buu sababaa, dhaawac buu sababaa, isnacayb iyo dadku inay isnacaan dad eheli